Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba. Gabadhaas xaaska afar caruuray ulahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toore bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, caruurta iyo familkan Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo reer Qardhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadha gacan ku-dhiiglaha oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamada kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno, marxuumka meydkaana insha Allah inaanu xabaallo. Shacabkana waxaa u sheegayaa mar kasta oo wax dhacaan sida ay nogala shaqaynayaan gacansiinta booliiska ay gacanta siinayaan, waxaan rajeynaya insha Allah inay gacanna siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.